Kaala baro buskudyo kala duwan adoo gurigaaga joogo aad ka ganacsan kartid. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiya Kushiin, asxaabta khaaliga ah, mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan inoo wadaa buskudkan quruxda badan, laba nooc waaye. Dhinaca kaleeto asagana kackac 2 kiilo yaa kackacna sidoo kaleeto waa laba nooc. Saasaa u sameyna, quruxda badan lagama sheekeyn karo. Buskudkana waa laba nooc, nooca kale waa kana shukulaato shukulaato camal. Soo dhawaada, daawasho wanaagsan. Adoo gurigaaga joogo ayaad ku ganacsan kartaa, aad ganacsi ka sameyn kartaa. Yaa haddii aad tahay hooyo guri joog oo jecel inay shaqaysato, buskudka macmacaanka waxyaabahaas gurigaada ku sameyn kartaa. Marka hore waxaan ku bilaabanaynaa buskudkii. Qiyaasta aad sameynaysa ayay ku xiran tahay. Marka hore waxaan soo qaatay baaquli, waxaan kusoo shubay hal bakeeri oo sokor ah, sokorta caadiga ah, iyo hal bakeeri oo sokor shiidan. Kadib waxaan ku daray 4 qaado oo subag ah, bakeeriga haafkiisa oo saliid ah. Kadib waxaan ku darayaa ukun. Qasab ma aha sokorta shiidan inaad isticmaashid, sokorta aa haysato iska caadiga ayaad isticmaali kartaa. Kadib waxaan soo qaatay 3 xabo ukun ayaan kusoo darayaa. Buskudkan hadda aan qasayo waa kii ugu horeeyay, kaakacaha noo dambeeyo. Kadib waxaa u baahan tahay vaniila. Vaniiladu waxaa waay caraf ayay kaaga dhigaysaa, way carfinaysaa. Buskudka dhaqso ma halaabo. Haddii aad tahay hooyo guri joog jecel inay wax lee sameyso ama ay ganacsato, adoo gurigaaga joogo ilmaha ka bixin ayaa gurigaaga ku ganacsan kartaa. Buskudka, rootiyada, waxyaabaha kala duwanaa sameyn kartaa. Muuqaal hore oon soo dhigaa jiro oo maxaan ku irahdaay oo mashiimaha la isticmaalo iyo mashiimaha ganacsiga loo isticmaalo, waxyaabahaas aan hore usoo dhigay, macal rootiyo qurux badan oo kaal iska arag ah. Waxaa kaloo ku dara qaadada haafkeeda oo karbonaati ah ama baking soda. Baking powder dhan ma ku darin, ma fahanteen? Baking soda haddii ay haysanin, baking powder waa isticmaali kartaa, ha ka badinin, haddii kalena buskudku kaa dilaacaya. Intaas kadib alaabtan caano dhan ma u baahna, ma fahanteen? Caano iyo biyo midna uma baahna. Intaan ayaa qasaysa ilaa cream cream ay noqoto. Waa ujeedaan, saas ayay kusoo baxday, maasha Allah tabaaraka Allah. Intaas kadib waxaa u baahan tahay burkii. Waxaan soo qaadanayaa burkii aan soo diyaarsanaynaa. Buskudka sidiisaba waxaa la rabaa inuu aada jilcisid markaa qasaysid, jileec inaad ka dhigtidaa la rabaa. Burka qiyaasta marka adiga aad karinaysid ay ku xiran tahay, 2 kiilo, 3 kiilo iyo ka badan iyo kiilo iyo nus kiilo waxaa karinaysidba waxaa la rabaa inaad jilcisid, jileec aad ka dhigtid, waayo hore lagama karinaayo. Markii aa qastid waxaa la rabaa in la dhigo. Waxaan soo qaatay burkii, bakeeriga koowaad ayaan kusoo shubay. Kadib waxaan kusoo shubaya bakeerigii labaad. Intaas kadib bakeeriga saddexaad ayaan kusoo daray. Kadib wax yaraan qasayaa. Waxaan ku darayaa bakeeriga afaraad. 4 bakeeri oo bur ayaan isticmaalay. Kadib si fiican ayaa u qasaysaa. Sokorta ugu yaraan bakeeri iyo bar waa isticmaali kartaa haddii 4 koob oo bur aa qasaysid, ama hal bakeeri waa ku darsan kartaa haddii sokorta badan aa rabin. Intaas kadib burkii laba qeyb ayaan ka dhigayaa. Waxaan rabaa qeybtan inaan ku daro shukulaatada oo budada ah. Ilaa 4 qaado ayaa ku dareysaa. Haddii kalarkeeda dhaag aa ka rabtid oo aad kalarkiisa aa rabtid inuu usoo baxo, waa ka badinaysaa. Waa ujeedaan, saasaan usoo qasnay. Alaabtan hadda way dhegdhegaysaa, saa ujeedaanba lama habayni karo. Waxaa dhigaysaa ugu yaraan 10 daqiiqo oo keliya. Daboola dhabka daboola maxaa la dhahaa aan saarayaa. 10 daqiiqo kadib waa kusoo laaban doonaa. Haddii ay tahay channelkan markii kugu horeysa aad soo booqato, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad taabatid, kadibna gambaleelka taabo si muuqaal walba usoo dhigo uu kugu soo dhaco insha Allah. Waxyaabaha fudfudud oo adoo gurigaaga jooga aad ka ganacsan kartid, si aan idinkugu soo badiyo muuqaal 1000 like gaarsiiya. 1000 like waxaan ku gaari karnaa inaa adiga i daawanaya aad share garaysid. Waad mahadsantihiin. Intaas kadib waxaan soo qaatay bacdaas. Bacdan ayaa u baahan tahay. Bacdan waxaa ku jiro birta oo maxaan ku irahdaa loo isticmaalo keegaga markii la sharaxayo ama creamka lagu shubo. Birtaas iyo bacdan baa u baahan tahay. Kadib markaa ku shubtid saas le uma joojinaysaa, ujeedaa, maasha Allah. Asagoo dhaadheer waan soo geliyey oo birtaan maxaan ku irahdaa bacdan loo isticmaalayo. Kan waxaa waay kuuskuus le, saas le u tuujinaysaa, kadibna koraa u bixinaysaa. Aad u fudud yahay, ujeedaan, maasha Allah. Qaybtii koowaad, qaybta caadiga saan ayaan kusoo wadaaya. Waxaa la rabaa foornada inaad sii shidatid 200 dabka, 250 dabkana kor iyo hoos. Buskudka sidiisa wuxuu u baahan yahay dab badan. 250 aa u geynaysaa, dabkana kor iyo hoos. Intaas kadib markaan kusoo habeeyey saxankii aan foornada la gelin lahaa, waxaan soo qaatay jaam. Jaamka rootiga la mariyo ama ismaris basa u taqaanidba.
Kalarkaa jecesha ayaad isticmaali kartaa, asoo jaalaa jiro, asagoo gaduudaa jiro, kalarkaa rabto ayaad isticmaali kartaa. Haddii aad dhahdo shukulaatada u isticmaalaya, shukulaatada way dhalaalaysaa, soo maahan? Laakiin jaamka waxaa waaye markii oo kistoo uu kululaado oo aad kasoo saartid foornada, buskudkuu ku dhagayaa, wax ka dadaadanayana ma ahan. Intaas kadib saas u qasqasayaa. Markuu si fiican isku dhex galo, waxaan soo qaadanayaa maqaskaas, afkan ka jarayaa. Haddii aad ka badisid oo aad ka buuxisid, asaga dhan buu kaa daadanaa, ma fahantay? Wax yar le dhexda ku shubaysaa. Fartaada ayaa sidaa ugu tuujinaysaa meesha aad ku shubi lahayd jaamka. Maasha Allah, tabaaraka Allah, buskud qurux badan laga sheekeyni karin. Familkaaga u samaysan kartaa, waad ka ganacsan kartaa, meel uu diidaya malahan. Intaas kadib hadda markaan kusoo wada shushubo, waxaan gelinayaa foornadoo kulul. Weligaa foornadoo qabow ha gelinin. Foornada qabow haddii aad gelisid, buskudka dhagaxuu kaa noqonaya, ma fahantay? Dhaqsana ma karaayo. Waxaa la rabaa inaad, maxaan ku irahdaa, foornada kulul aad gelisid. 250. Waa ujeedaan foornada inaan sii shido, birtaba isaa u gaduudatay. 250 wuxuu ku jirayaa 15 daqiiqo, ma fahantay? Dabkana waa kor iyo hoos. Intuu nooga bislaanayo foornada, waxaa laba saxan waaweyn ay wadataa. Saxankii labaad ayaan soo qaatay, qaybtii shukulaatada ayaan sida ugu soo saaray, saa ujeedaanba. Isla sidii unbaan u habeynayaa. Intaas kadib fartaada saa ugu tuuji. Kadibna jaamkii ayaan dhexda soo saarayaa. Ha ka badinin, saa idiin sheegayba, haddaad ka buuxisid waxaa waaye intuu kor usoo kaco ayuu kaa daadanayaa. Waa ujeedaan dhibic dhibicdaasaan u sameeyey. Intaas kadib buskudkii sheekadiis waa soo dhamaatay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Jileeciisa, caraftiisa lagama sheekeyn karo. Markaad foornada kasoo saartid, maro nadiif ama shukumaan oo ugu talagashay ayaa ku dabooleysaa. Qabow markuu noqdo, waa kaasaa, jaamka xitaa waa ku dhagay. Yaa bacdaada ku guri kartaa, weelkaa ku guran kartaa, meeshaa doontaa dhigi kartaa. Wax ka daadanaya ama kugu halaabaya maahan. Ugu dambeyntii waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen sheekadii buskud. Saas ayay kusoo dhamaatay. Saxankii koowaad, macnaha saxanka koowaad waa kan cad, saxanka labaadna waxaa ahaay midkan oo brownka ah. Saddex saxan uu noqday. Saxanka saddexaadna saan ayuu kusoo baxay. Qaarna saana u gaduudiyey oo waa ujeedaan, kan waa gaduud. Maasha Allah, tabaaraka Allah, lagama sheekeyn karo jileeciisa, caraftiisa, dhadhankiisa ha idhigin, waa ma fahanteen? Yaa qaybta kalena waxaa kastoo aada umaan gaduudinin. Labada saxan waa dareemi kartaan, kan wuu yara cadcad yahay, soo maahan? Cadcadaanka u yar dhaafi kartaa hadduu hoos ka bislaado ku filan, haddii kalena kor iyo hoos ayaa ka gaduudin kartaa oo sida hadda kan camal. Muuqaalka ha noqdo kii ugu laygta badnaa. Waa idinkaga mahadcelinayaa kommentiyadiina iyo weliba dhiirigelintiina iyo sida mar walba ay garab taagan tihiin. Intaas kadib sheekadii buskud saas ayay kusoo dhamaatay. Hadda waxaan sameysanaynaa kackacii. Kackac kaal iska arag, isagan laga sheekeyni karin. Ugu dambeyntii saan ayuu kusoo baxay. Kackacna sidoo kaleeto waa laba nooc, kaas warwareega ah iyo midkaas kuuskuuska ah. Yaa waxaan ku dhahay kackacaas haddii aad samaystid adaaba ka sheekeyn doono. Intaas kadib waxaa rabaa kackaca inaan sameeyo 2 kiilo. 2da kiilo waxaa kugu filan 10 xabo ukun ah, xitaa 8 xabo ukun waa ka dhigi kartaa. Soo qaatay 10 xabo ukun ayaan baaquli ku riday. Waxaan ku daray 2 bakeeri oo sokor ah, intaas ku filan. Kadib makiinadan gelinaya, si fiican ayaan usoo qasayaa. Haddii aad doontid mashiinka, waxaan ku rahdaa birta ayaad ku garaaci kartaa. Ukunta iyo sokorta inay saa u xumbaysa ayaa la rabaa. Intaas kadib waxaan soo diyaarsanaynaa subagii. Wax saliid dhan ma lagu daro, ma fahanteen? Saan hadda markay noqoto, waxaa u baahan tahay subag. Sixinta isticmaali kartaa ama subag alaali subaga haystid isticmaal. Kaakac waxaa waaye subag ayuu ku fiican yahay. Intaas kadib 4 qaado ayaan ku darayaa baaquliga. Waxaan ku digsiga waxaan ku shubay hal bakeeri oo sixin ah. Markaan ku shubay digsiga, waxaan ku daray 4 qaado oo subag ah. Intaas kadib dabkaan saarayaa. Waxaan rabaa inay karkaraan oo maxaan ku dhahaa soo dhalaaliyo, aada u karkaraan rabaa. Markay soo karkarto kadib, waxaan soo qaadanayaa bakeeriga haafkiisa oo caano ah. Bakeeriga haafkiisa oo caano ayaan ku darayaa. Caanaha isticmaalaya waa caanaha lo'da. Haddaad doontid caano booro ayaa soo qasi kartaa. Intaas kadib waxaad sugaysaa intay kasoo karkarayaan si fiican. Markay soo karkaraan, ukuntii iyo sokortood soo qasto kuu diyaarsan ayaad ku gedinaysaa. Intaas kadib waxyar ayaa qasaysaa. Waxyar markaa qastid, intaas ku filan. Hadda waxaan soo diyaarsanaynaa burkii. Waxaan soo qaatay vaniila ama heel shiidan ayaa isticmaali kartaa. Bedelka vaniilada heel shiidan waa isticmaali kartaa. Qaadada haafkeeda oo waxaan ku darayaa vaniila ah.
Vaniilada waxaa waaye way carfinaysaa. Kadib waxaan ku darayaa baking soda ama karbonaat, saa u taqaanidba, qaadada haafkeeda. Haddii aad ka badisid qaraaru kaa noqonaa, ma fahanteen? Intaas kadib labadaas baakad oo burka ayaan ku dari rabaa iyo hal qaado oo baking powder ah. Baking powderka haddii aad ka badisid, waxaa ogaataa hadhow kaa kaca ma karini kartid, saliidda dhan way soo buraysaa. Intaas kadib waan qasayaa. Waxaan rabaa inaan burki kusoo shubo. Waxaan qaybtii u dambeysay oo burka ayaan kusoo darayaa, yar yar ayaan ugu darayaa, inuu iga adkaado ma rabo. Intaas kadib ugu dambeyntii waan soo qasay. Saa ujeedaanba hadda saas ayaa laga rabaa, jileeciisa waa dareemi kartaan. Burkana wax yaraa soo haray oo aada u badnayn, bakeeriga haafkiisa camal. Labada baakadba intaas ayaa kasoo hartay si idiin muuqato. Intaan yarna waxaa dhulka lagu shushubaya si aan ugu fidiyo burka. Burkiina maxaan ku irahdaa, kaakacan waxaan rabaa inaan laba qeyb ka dhigo si idiin muuqatay. Qeybna waxaan ka dhigayaa kaakicii caadiga ahaa, qeybna waxaan ka dhigayaa sida doonaadka oo dhexda ka duleelo. Gaduud inuu noqdaa rabaa kor iyo hoos. Kaakaca waa qeybtii u dambeysay, saasuuna kusoo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Ugu dambeyntii inaba caadi ma ahan. Hadda waxaan soo sameysanaynaa midka warwareega. Baking powder haddii aad ka badisid, waxaa saliid waa bureysaa oo ma karin kartid, ma fahantee? Waa kaasa, maasha Allah. Qaybta labaad markaan soo fidiyey, waxaan soo qaatay caagadaas ayaan ku gogoynayaa. Marka hore warwareegaas ayaan u gogoynayaa. Labada nooc bina saan u samaysto isku dhex darsid way fiican tahay, maasha Allah. Dhexdan ka saarayaa. Kadib waxaan soo qaadanayaa, waxaan ku idhahdaa, birtaas ama dabool yariisa soo qaadan kartaa oo dhexda ayaa ka goyni kartaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaasa, saasuu kusoo baxay. Kii labaadna saas quruxda badan ayuu kusoo baxay. Hadda waan soo dhameynay. Yaa ugu dambeyntii waa kaasaa, jileeciisa, dhadhankiisa, caraftiisa lagama sheekeyn karo. Kaasaa sheekadii kaakacsaas ayay kusoo dhamaatay. Muuqaalka noqda kii ugu like-ta badnaa. Qof walba muuqaalka daawado ha share gareeyo oo like noo saara. Waad mahadsantihiin daawashadiina iyo weliba dhiirigelintiina. Dhinaca kaleeto waa saliidda FK, waa saliid dabiici ah, caruur iyo ciroole qof walba loo marini karo. Timaha way dheereysaa, jajabka way ka ilaalisaa. Haddii tintaada u laasintid adaaba soo duceyn doono. Waana qiimo macquul ah, jimlo iyo tafaariiqna waan ku bixinaa. Saliid qumbo nadiif iyo qudaar la isku hagaajiyo waaye. Tintaada hadday daadanaysa, haddii qaleel ay tahay, haddaysan bixin, aad ayay ku anfacaysaa. Telefoon nambar shaashad kaaga muuqda igala soo xiriir.